Saa aragtaan muuqaalka hadda arkaysaan, intaasaa wax walba idinkaaga filanba. Maxaa yeelay heerkan hadduu ceel gaaro waa contaminated uu noqday, waa sumoobay ceelkan. Waxaan hay-adaha gargaarka iyo wasaaradda tamarta iyo biyaha Koonfur Galbeed iyo midda federaalkaba iyo wasaaradda caafimaadkaba aan maanta ku wargelinaynaa inta in ay halis aad u badan ay ka soo socoto. Markaan wasaaradda tamarta iyo biyaha waxaan leenahay ceelkan waa inay nagala wareegtaa, ay u soo dirtaa dadkii ka shaqayn lahaa. Maxaa yeele waa ceelkii magaaladan biyaha siinayey, meel kaloo biyo ay ka haystaan ma lahan. Dhammaan dadweynaha degmadan Bardaala degan waxaan uga digaynaa inaysan biyaha aysan ayagoo aysan iska karkarin inay cabaan. Maxaa yeele meesha dhibaa ka soo dhow. Waxaan dhex taaganaa waa bulaacadihii degmadan Bardaale, waa boosaneerooyinkii wixii laga soo qaaday, waa meeshii biyomareenka ahayd. Ceelkan wuxuu ku yaalaa biyomareen dhexdiisa. Marka insha Allah wasaaradda sida ugu degdegsiyaha badan leh waa in ay jawaab uga soo bixisaa, ay meeshan timaadaa, ay micnaha ay howl ka qabtaan hadduu Ilaahay idmo. Walaalaha muxsiniinta oo Bardaale degaamadan ka soo jeedana waxaan leenahay waa aragtaan dadkiina meeshay ku noolaayeen iyo biyahay cabaayaan iyo ceelkii biyaha ay ka cabaayaan xaaladiisu ay tahay. Marka insha Allah in loo wada istaagay noqonaysa hadduu Ilaahay idmo. Wixii karaan keenaa annagana waaba joognaa, waxaan ka qaban karna insha Allah waa qabanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.